Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtiinba waan idin salaamay, wiilasha gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, maanta waa maalin Axada. I think May 19 inay tahay. Maxay ahayd toy ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin adduunka dacaladiisa, walaalayaal waan idin salaamay. Waxaan continue garaynaynaa adduunyada waa lifekayga, storyga, sheekada noloshayda, waxaan soo maray iyo maxay ahayd toy waxyaabihii aan ka sheekaysanaynay, maxay tahay, iyo dhibka hooyooyinka Soomaaliyeed maraan. Maanta waxaan idinka sheekaynayaa noloshayda habeenkii igu naxdinta badnayd ayaan idinka sheekaynaya. Habeenkii igu naxdinta badnayd noloshayda waxay ahayd habeen ka mida July 19, no, waa June 1994, magaalada Baardheere. Anigii sheekada idinka sheekeynaya waqooyintaan kasoo tegay ayaan saddex cunug baan watay, wiil layga reebtay. Markaasaan wiilkii yaraayo nafta, kii weynaa layga reebtay, wiilkii yaraayo nafta ku haystay iyo gabadha yarayda la imid. Ayaan waxaan imid magaalada Muqdisho, 18 cishaan joogay. Wiilku iga yaraa xanuunsaday, laakiin wuu iska wanaagsanaa, xanuun dhib weyn ma haysan. Ilmo yaro wiilka, ilmaha gabadha iyo wiilka yare magaciisa waxaa la oran jiray Cabdinaasir. Cabdinaasir waxa uu ahaa markaa ilmo yar oo 7 bilood jira oo aada u kobcsan oo aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka. Waxaan ka soo baxay magaalada Muqdisho, waxaan imid magaalada Baydhabaan habeen kusoo hoyday. Baardheeraan imid maalinta dambe, maqribkii dambaan Baardheera imid. Bes jidku waa raf, jidku ma wanaagsanina, waa 1994. Markaan imid magaalada, markaan maqribka kusoo hoyday, inagoo daalan oo tabcaana, de waa safar aada u dheer, maxay ahayd toy, ayaan meesha waxaa laga cabayay Baardheere biyo webi, biyo matoor markaa ma jiraa. Ayaan biyaha webiga waraabiyey cunug yarka ahaa, aniguna cab, inanta yareedna sii. Saastan biyihii webiga u waraabinahayay cunug yaraa, 5 minute intaan la gaarinba matag buu soo celiy. Matag, matag, matag shuban. 12-ka habeenkii matag shuban, matag shuban. Waagu markuu ii baryay ayaan raadiyay meel farmashiya. Waxaa laygu yidhi farmashiya xalaa la jabsaday, UN-ku meesha ka sameeyeeno waa la xirtay, farmashiya kaleba kuma yaala. Si walba intaan yeelon, meel walba isku qaado uun, walaashay baan kusoo degay. Aan walaashay bal ku iri iyo cid walba, war cidaad garanaysin meel un ii raadiya aan faleebo ilmaha aan uga cunug yarka uga xirto, wuu dhimanayaa dehydration haddii kaleete, ama xitaa dawo matag joojiyo. Si walba intaan yeelay baa loo waayay meel farmashiyo furan iyo meel aan dawo ka qaad kasoo gato toona, iyo qof cunug yarka ahaa faleebo meel aan ka gatiyo wax iigu xiro toona. Qofka malagiisu hadduu galo oo meel loo wado, si meel walba oo wax kastood caawimo uga raadiso waa laga soo xirxiraya. Ilaahay baa meel u wata, Ilaahay waa casaawo jel. 23 saacadood Baardheera markaan joogo, 5 galabkii dambeet iyo cunugii naftu daysa, anoo dhabta saa uga hayo, meeshii walaashay deganeed hortooda saa ula fadhiya. 5 maqribkii baaba soo dhow. Meeshu Baardheeradu waa meel aad u kulul, marka ayay ahayd waqti kulayla ah. Bes wiilkii 23, wiilkayga fiic boodboodayo, ciyaarayo, ninka wanaagsan ahaa oo ilmo ka cayilana aysan jirin ama ka qurux badan, 23 hours ayay shubanay matag naftu. Anoo eegayo intuu dhammaaday oo indhihii guteen ayay naftii ka baxday. Waa cunugii labaad oo iga dhinta. Maskaxdaydu waxaan u malaynayaa markaa waxaan jiray markaas, waxaan u malaynayaa markaa waxaan jiray 1994, waxaan ahaa 22 jir, 22 jir, haa, 22 jir baan ahaa baan u malaynayaa, ama 23 jir meelahaas. Markaasaan waan alxamdulilah, waxaa laygu yiri 5 o'clock qabri qof qodi karta hadda habeen weyn bay noqotay, ma qoraxda waa duntay, ma jirtee. Waagu markuu baryo waa ana wiilka labaas.
Halkaas maalintaasaa markaan soo galaybaa magaalada, markaan soo istaagayba ilmihi yaraa xanuunka iga bilaabo. Magaalada ma garanayo, weligay Baardheere ma arkin maalinaha habeenkaa ka hor. Bes wiilkii yaraa oo meyda iyo aniga gabadh yarayd ayaa sariir isla seexan. Sidaan hoosta u gelin jiray ayaan hoosta u geliyey. Waxaa marka naxdinta igu sii abuuray, habeenkii markii la gaaray ayaan waan sida naxdintii iyo wixii iska murugay waan meel ku gabay. Habeen markiiba waa hooya, waad garanaysaa, aan soo booday inaan wiilka naaska siiyo markay naasihii godladeen. Markaasaan wiilkii soo qaba, lugtiisa saastaan qabanayaan dhahay, saan iyo qoorta inta qabatid aad siisid naas, soo qaado naaska siiso, ayaan lugihiisa dareemay inay aada u culus yihiin. Waan soo qaaday, dhabtaydaan saaray. Bas maskaxdaydii waan hurdaysnaayo. Markaasay xaqiiqsatay Cabdinaasir inuu meyd yahay. Daawos xanuun aada u tira badan, naasihina waa igodladeenoo iyagana xanuun bay u hayaan. Wiilkaygina markaasaan xaquusaday. Waa habeenkii ilaa 1 o'clock, 2 o'clock meelahaas. Bes habeenka maskaxdeeda waxaa ka soo dhacday Canab waa wada soconnaa annagoo dhan. Haddana ma aanan ooyin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u xamdililaystay, waayo wiilkaygii hore ka weynaayo dhintay ayaa ii yimid. Aan markuu dhowr cisho kadib uu dhintay kadib ayuu habeen ii yimid. Marka waxa weeyaan isagoo aada u wanaagsan, aada u qurux badan. Marka waan ogahay halka uu u socdo, laakiin waxaa iiga naxdin badneyd wiilka geeridiisa. Habeen markii markaan inta hooyaan ahay naxay, aan is iri wiilka naaska sii, aan xaqiiqsaday, aan soo qaaday wiilkii, lugta qaaday culus aan soo qaaday, naaska sii isiri, oo wiilkii inuu meyd yahay. Markaa maskaxdaydii hurdaysneed xasuusatay inuu meyd yahay. Markaasaan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, but it touches again geerida ilmuhu again. Markii labaadna waa itaabatay. Marka habeenkaa was habeen alxamdulilaah, alxamdulilah. Habeenkaas one of the habeenada aan xasuusnahay noloshayda, tan habeen xasuusnahay habeenkii iyagu naxdinta badnay, markaan soo qaaday wiilkaygii meydaan isiri naaskasi. Agu markuu baryay dhalinyaroon ehelna ay yimaadeen, waa la xabaalay wiilka, qabrigaa lasoo qoday, Cabdinaasir waa la xabaalay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gabadh yareedaan gacanta qabsaday, Buulaxaa waan u socdo, hooyaday dhowr sano arki joogtay iyo walaalaha intii kale Buulaxaa waan usii gudbay. Halkii baan hooyaday iyo u tegay. 3 bilood ayaa biyo markaan cababa naasihii godlanayeen, caano igu soo istaageen. Marka markasta naaska wuxuu ku remind garaynayaa markuu caanuhu naaska ku goglado, cunugii baad fiirfiirinaysaa, aa cunugii naaska aan siiya. Marka arrintaa iyadaabaa waxay ahayd arrin noloshayda waqtiyada isoo maray, habeenkii iigu adkaa amba iigu maxay ahayd tooy naxdinta badnaa. 3 bilood baan naaska caana joojin waay, oo markasta markaan naasku i xanuuno caanaha baalaha nimanka la isaga lisana maanay olinda. Markaa warkii la qaxay oo la burburay bay technology sidan ma ahay. Marka mise labada qarqar ay xanuuneen caanihii naaska. Markaasaan mar kasta markuu naasku godladaba cunugii baan eegeegaa inaan naas siiyo. Arrintaa waxay ahayd arrintaa waqtiga noloshayda iigu soo martay, habeenkii iigu naxdinta badna. Aan 3-daa biloodna waxay xasuusinaysay markuu naaska i godladaba, naaskii baa cunugii tabaya, waxay i godlinaysay ilmihii yarka ahaa. Marka hooyo wax soo aragtay, hooyooyin badan oo iga darana waa jirta. Anu laba iga dhimatay, waaba tii Ilaahay bayna u dhinteen oo iyagoo is haysta ayay dhinteen. Waxaan aaminsanahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay madaafiici ku dhacday ama qaraxan maanta dhacay ilaa maanta hooyooyinka Soomaaliyeed murugta iyo silca maraya. Qof kastow hooyada hadday ilmo ka dhinteen, Ama hooyada ilmuhu ka dhintay, waxa weeyaan waxay soo aragtay qayb qalbigeeda beerkeeda ka mid ah maqan oo qayb wadnaheeda ka mid ah maqan. Marka ilmahaagu dhinto oo haddana dhinto, waxaad noqonaysaa damage aan weligiis waxa weeyaan lifekaaga aan ma dawoobayso. Maalintaa meesha ku go'da arrinta ah waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof walba oo hooyada u garow, hooyada Soomaaliyeed, ilmahaadu ilmuhu ka saqiiro haddana ka saqiiro, waxa weeyaan qalbiga meel baa maqan. Hadda marka arrintaa iyada ah waxaa igu reebtay laba arrinba waan ka bartay. Waxaan ka bartay wax kastoo adduunka yaal Ilaahay inuu isagu leeyahay, cidna aan las weydiinayna, sidii ari xere ku jira markuu soo damco la qaadayo, si walbaad u dadaashana inaadan waxba ceshan karin Ilaahay uu leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa saqiir aqara, waa nasiib badnahay, waan ogahay, laakiin waa imtixaan adag adag weeyaan. Ma jecla waalid ilmihiisa inuu kala saqiiro, inuu ka dhinto, laga qaado ma jecla. Maxay ahaytoy, waan baryay Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay cunug dambe oo aan dhalay inaanan xabaalin, Ilaahu asagu ii xabaalo. Aad baan Ilaahay uga bari, Ilaahay ilmo dambe oo aan dhalay inaanan anigu xabaalin. Ilaahu waa beerkayga waa nuglaada, waxaan ku yidhi qalbigayga waa nuglaada. Ilaahu geeri dambe culmaan dhalay ha i tusi. Ilaahu aniga ayaku ii xabaalaan, aniga i hormari, laakiin iyaga Ilaahay casaawa jallow aan Ilaahay cunug dambe oo dhalay inaan xabaalaha i tusin, ayagu i xabaalaan. Ilaahay waxaan u malaynayaa baryada waa iga aqbalay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad ka badan oo qeyr intay ilmaha intay ii saqiirtay, dad ka badanna Ilaahay waa i siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay oo ka imtixaamaya, imtixaankuna idin jarabna ma garat, awlaadaan idinku jarabaynaa, maalkaan idinku jarabaynaa, caafimaadkaan idinku jarabaynaa. Saasoo tahay baan hooyooyinka Soomaaliyeed hooyadooyinka hooyada ugu roon maanta ah. Maxay ahayd, dad intii iga Ilaahay iga qaaday inka badan baa adduunka i siiyey. Wax kastoon luusgareeyay Ilaahay gadaal buu ii siiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Noloshayda waxay mar walba isoo xasuusaa nolosha maxay ahaytoy nebiyada Ilaahay horeetoo dhici jirta, qofka intii la imtixaamo haddana inuu kasoo fiicnaado. Anu waaba ladnoo sidii Nebi Ayuub, inta wixii oo dhan layga qaaday jirana layguma salladin. Ilaahay caafimaad buu iigu deeqay. Ilaahay mahadaa u sugnaato. Marka waxa weeyaan hooyo kastoo dhibkaa soo martay, waan dareensanay sida aad tahay, sida qalbigaaga uu yahay, laakiin qofaan soo marin uma dareensan. Hooyooyin baaba shan iyo lix iyo toddobo maalin madfac kaga dhacay, ama qaraxyadii maalmahan dhacayaa kaga dhaceen, ama maxay ahaytoy biyo ku luus garaysa, ama jirkooda oo la jarjaray aragto. Aniga iga daran, anuu jirkooda oo la jarjaray ma arkin. Marka waxa weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa soo mareen. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, waxaasoo dhan waa dhibaatooyinka qaxu leeyahay oo colaaduhu leeyihiin oo dhiibku leeyihiin. Waxaa inagu dhacayaa waa qadar Rabbi, waa imtixaan Rabbi. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibka ka joojiyo. Ilaahay saasaan ka baryahayaa. Ilaahay inuu dalkeena nabad ka dhigo. Ilaahay inuu colaadaha iyo dhibaatooyinka naga joojiyo. Ilaahay xaqa inuu na waafajiyo, iimaanka nagu sugo. Waxaan ka bartay arrintaa ayadaa, waxay bartay inaan fahmo ilmuhu inay ammaano yihiin oonan annagu lahayn oo waqtiga yaray ila joogaan. Markaad nolosha noocaasa soo aragto, waxa weeyaan ilmahaaga waqti yar inuu kula joogo, waagi kuu baryo ood aragto inay soo wada tooseenba, waad ka xamdi naqaysaa. Ilaahay baad uga xamdi naqaysaa, ilaan waad ogtoo waad soo aragtay habeen aanay nolosha ku baryayn inaad arkayso, habeen iyagoo meyda inay kula seexanayaan, habeen inay subax waqtigoodii soo dhammaanayo lasoo qaadayo. Marka waxa weeyaan arrintaa waxay bartay every single morning oon aniga soo wada toosno carruurtayda inaan in badan Ilaahay uga xamdi naqo, oon taasna focuskayoon thankful ku noqdo. Marka aad waxaa nolosha waxaas soo aragto, nolosha noocaas, Ama ilmaha lagaa qaado, haddana lagaa qaado, weel dhaq iyo heblay dhaq iyo xaajo kulama gelaysid, kumana murginaysid. Waxaad ka xamdi naqaysaa in waagaa inaad fiirsato oy waagaa waaku kuu baryo kula joogaan oy waagaa lagugu daray cimrigooda ayaad Ilaahay uga xamdi naqaysaa. Marka waxa weeyaan waxyaabaha yaryaroo idil mana iska habaaraysid, mana caynaysid, mana la dagaalaysid. Waxaad ogaanaysaa inuu Ilaahay naxariista ku siiyey awlaadu ay tahay. Ilaahayna waad uga shukriyeysaa, waanad ku kuma Ilaahayna waad uga mahad celinaysaa, iyagana maxay ahaytoy waad ku farxaysaa. Marka hooyo kasta iyo aabba kastow, carruurta waa ammaano, Ilaahay baa iskale. Nafteenuna waa ammaano, Ilaahay baa iskale. Carruurta waa ammaane, ha dilinin. Carruurta waa ammaane, ha caynina. Carruurtu waa ammaane, ha habaarinin. Ummadda Soomaaliyeed, intaynu ilmaha cayno oo habaarno oo dilno oo macallin nin maalin walba dilaya u dirno siday weligood ay noolaanayaan, ayaanu maalinta dambeete inta tii tartiib Ilaahay tooda gasho Ilaahay qaataa. Markaasaan oohin la fariisanaa. Intaan annagu habaarnaan markuu Ilaahay qaatana oohin la fariisanaa. Carruurtu waa nimco, waana ammaana. Malihin annagu. Ha dilinina, ha taabanina, ha habaarinina, hana caynina. Ilaahay uga shukriye, Ilaahay uga shukriye. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dhaha waagu markuu baryo oo intay soo toosaan hooya aabba idin dhaha. Waa idin baryahayaa, carruurta waa ammaane, ha dilinina. Berri intaad ku kor ooyi lahaydeen ma ahan wax garantiya wax la haysanayaa ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaana waxa ay ku dhammaatay habeenkii noloshayda ugu naxdinta badnayd ee aan wiilkaygoo meyda aan soo qaaday oo naas inaan siiyo damcay. Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waqtigaa asaga ah maanta toole Ilaahay intan carruur iga dhimatay ka badanna waa isiiyey, nimco badanna waa isiiyey, iiga dambaysiiyey. Laakiin qof kasta oo imtixaankan maray marayo, waxaad ogaataa inuu Ilaahay wuxuu ka wato isaga ogyahay, nimco badanna kaaga dambayn doonto. Afkaaga ha xasuusnaado alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Una ogow, qof walbowna ku tasho wax kastood haysataa inay ammaanan yihiin oo Ilaahay leeyahay, asaguna qaadanayo. Muddada yaraad haysatana Ilaahay uga shukri, include nafta annaga nagu jirta. Walaalayaal, assalaamu calaykum. Maanta waa aniga qoslaya halkan joogo. Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan, labadeeda wiilkii hore Daroor iga dhintay, Kabaar Dheer iga dhintay. Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Hadda aqara kama warwaro, aqarana ima dhibto. Mar kasta waxaan ku fekeraa, niyadeydana waxaan u sheegaa carruurtayda inaanay cidla ahayn oo mataantaydiio iyadoo 40 minad dhiman dhalatay, iyo aabbahay oon aad u qiyaasayo inuu ehelu janno yahay, iyo dadkao dhan bay la joogaan. Maxay ahayd, aniguna markaan tago cidla mehi. Alxamdulilaah, waa nasiib badnahay. Wiil aqriya, wiil adduunba Ilaahay waa isiiyey. Laakiin maasha Allah tabaaraka, maalintaas way igu adkayd, maxay tahay, laakiin Ilaahay waxaan ogsoonahay, Ilaahay wax qayr ku jira asagaa ogsoon, asagaana samaynaya, asagaana go'aankaa gaaraya. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalayaal, qof kastoo maanta dhib ku jira ama dhibkaan soo maray soo marayo, Ilaahay waa qofaa ruxin, ha kaa saar. Ilaahay ha kaa saar, soo iiga saaray ha kaa saar. Waxaanad ogaataa Ilaahay waa farash fure, wuxuu qaata ka badan buu hayaa ku siin karaa sidaydoo kaleet. Nolosha dhibka iyo geerida iyo faqrigana wuxuu kaaga dambaysiin karaa nimco. Ha ka quusan rajada Ilaahay, kamaan quusane, ha ka quusan rajada. Anuu naasiina i godlanayaan wallaahi, qalbiguna saa ii holcayo. Iska alxamdulilaysta, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajic. Ilaahayow, awlaadda waad iga qaaday, iimaanka ha iga qaaday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intaana dhiban gaari Buulaxaawo u socda markaan wiilkii xabaalay barqadii kasii raac. Maxay ahayd toy, markaasaa 3 bilood habeenkii subaxii baa naasii godlanayeeno, qalbiga iyo holcay. Qof kasta hooyo uu waa garanaya ama waxaan ka sheekaynaya soo maray, ma aan qofna wuxuu qiyaasi karo ma aan waxyaabaha noocaasi. Markaasaad mar walba ilmihii soo xasuusanaysaa markuu naaska uu ku godladood cunugi inaad siisa rabtaba. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka bari xayawaan iyo dadtoona ilmahooda inaan midna la kala qaadin. Waxay arrintaasi mar walba ay xasuusin jirta Dadkii Xamar maqaaxiyaha u furtay dhaylo inay ilmaha xoolaha intay ilmahooda kasoo aruursadaan dhaylo dhahaan ay gadaan ay cunaan. Arrintaasaa Soomaaliya loo rogay baa niyadayda soo gashay. Neefka xoolo ilmihiisa nuugahaya laga qaadayo, la qalahayo, lagu raaxaysanayo, lacagta laga samaynayo, hooyadayna caawa dhan walbahaarayso ayna hadlaynin. Waxaan u maleeyay arrintaa ayadaa inay tahay waxa Ilaahay waxyaabuhu noo rogay taasaa ka mid ahay. Ilmahana hooyadood laga aruurinayo adduunka meel kale ka dhacdo ma arkin. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sorry, maanta sheekada waxaan idinkaga sheekeeyey naxdin, laakiin lifekay ka mid tahay. Adduunka maalinba waa nooc, waa maalin farxid, maalin naxdin, maalin iska normala. Waana fiican tahay inaan idinla wadaago sheekooyinkan, so you can prepare life, inaad u diyaar garowdaan lifeku wax kasta inay imanayaan. Kullu nafsun daa'iqatul mowt, gedi waan wada dhimanaynaa. Adduunkan oo dhanna Ilaahay baa leh, asagaana wada qaadanaya. Maxay ahaytoy arrimaha noocaas oo waxyaaba badan bay maskaxdayda ka bedeleen. Aad bayna aniga Ilaahay isugu kaayo xireen oo isugu kaayo dhaweeyeen oo cabsida Alle iigu badat. Maxay ahaytoy, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaam.